Kaasaa laga lulayaa Sanaag, si hawl yar buu u imanayaa. Haddii aad diideen nabadiina, xabad buu ku imanaya, waana la surayaa.
Waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha dal iyo dibad maanta in la kaco, fadhiga laga kaco, lacagta la huro, codka la huro, sidii loo magaaladaas aynu gacanteena ugu soo ceshan lahayn.
Hablaha qurba-joogta iyo qolqoljoogta SSC Khaatumo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ayaa si wada jir ah bulshada ugu booriyey in loo diyaar garoobo sidii looga dhiidhin lahaa falalkii wuxuushnimada ahaa ee beelaha Harti loogu geystay magaalada Ceerigaabo. Maamul iyo bulshadiisa oo isgarabsanaya ayaa isugu daray bulshadeennii dil, bililiqo iyo xadhig, waxayna haweenku ka dhawaajiyeen in aan la isaga hadhi doonin falalkaasi. Ciidamada SSC na Ceerigaabo ay maalmaha soo socda gacanta ku dhigayaan, maxkamad qadhaadh ayaana SSC soo taagi doontaa shacabka inta hadha.
Ceerigaaba tahay. Marka waxa weeyaan dal iyo dibad in loo midoobo. Dhulbahanta maanta uu fadhiga ka kaco sidii uu shalay fadhiga uga kacay, maantana Ceerigaaba in fadhiga looga kaco. Maalin walba waad arkaysaa ninkii ugu sitay ama gabadhii ugu sitay baa la dilayaa, dhaawac baa yaala, dhimashaa taalla, guryihii baa la biiliqaystay. Waad arkaysaa in guryihii la biiliqaystay. Wax maanta dib loo dhigaaba ma jiraan oo dib looga dhigaaba ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa garaadada, isimada iyo cuqaasha arrintaa inay dhulka dhigin, inay kor u qaadaan, inay haddii baydankeeda leeyahay intii baaq dirtay dowladda ay dirtay baaqa, ayaguna ay baaqooda soo saaraan oo ka hadlaan. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha dal iyo dibad maanta in la kaco, fadhiga laga kaco, lacagta la huro, codka la huro, sidii loo magaaladaas aynu gacanteena ugu soo ceshan lahayn. Ilaahay idankii in falowgeeda la qabto. Jaaliyadda dibadda waxaan ka codsanayaa iyo dadka inala dhashay ee ama Daarood ama Hartiba ha ahaatee, maanta Ceerigaabo in loo kaco, maanta Ceerigaabo in loo kaco. Hartiga halkaa ku jira maaha SSC keliya waxa la dilaya, waa hartiga magaalada ku jira la dabargoynaya. Ugaadeen baa degan, dad badan oo kaloo Daarooda baa degan. In maanta loo midoobo, meeshaa loo midoobo oo maxay ahayd toy taladaa meel laga soo wada jeesto, Daarood ahaan iyo Harti ahaan iyo Khaatum ahaanba in loo kaco.
Calankeenaynu harsanaynaa. Ma rabno reer Sheekh Isxaaq hantidoodana ma rabno, guryahoodana ma rabno, dulmina dooni mayno, laakiin waxaynaynu ammaan weynay. Marka waxa weeyaan dowladdeena iyo ciidankeennu waynoo imanayaa, wixiinana waynu helaynaa. Haddaynu nabad ku weynay, waxaynu ku helaynaa dowladdeena iyo awooddeenna. Waxaanan leeyahay Ceergaabo waa meel aan lagu kala tegayn. Maanta haddii 200 oo dhin dhimato oo 100 ku soo hadho, 100kaasi way wada joogayaan. Waxaan leeyahay Somalilaney ama nimanka kan deegaanka ah oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo oo reer Sanaag, inta ay goori goor tahay magaaladu way inoo kala qaybsantahay, nin waliba gurigiisaa ku ekaado. Waa lagu kala nabadgelayaa haddii nin waliba uu hantidiisa iyo gurigiisa u dowladeeyo. Laakiin ma noqonayso waxaanu u dowladaynaynaa Harti oo laynaynaa oo guryaha ka bililqaysanayna oo maatada laynaynaa oo islaantii khudaarta haysatay khudaartii laga boobaya oo kii farmashiga haystay laga boobaya. Dowlad sidaas laguma noqdo. Nin walowba gurigaagii iyo hantidaadii u dowladee. Annagu SSC calankayagii baanu keensanaynaa, dowladayadii baa imanaysa. Kaasaa laga lulayaa Sanaag, si hawl yar buu u imanayaa. Haddii aad diideen nabadiina, xabad buu ku imanaya, waana la surayaa. Reer Sanaagna waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega, ku bushaaraysta. In badan baad ooyeyseen oo hoos ooyeyseen, xor inaad ku joogaysaan Sanaag.
Qaban lahaa ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto la ogaado maanta xadgudubka iyo xasuuqa magaalada Ceerigaabo ka socota in ay tahay tii Laascaanood oo kale. Gardarradu ma qaybsanto, nin gardaranina ma guulaysto. In dowladda Soomaaliyeed ee federaalkahina ay ogaato wixii ay ka qaban kartana ka qabato, jaaliyadda SSC na ay isku tashato. Maanta uu yahay halgankii shalay iyo kan maanta waa same. Shalayna waa Sool buu halganku ka bilaabmay, maantana waa Sanaag Ceerigaabo. Marka dee loo sheegi maayo wixii intaa dhaafsiisan. Xukuumadda dee hawsheeda iyadaa ka mas-uula sida ay wax uga qabanayso iyo sida kalena taa waa different. Annagu jaaliyad ahaan baan u hadlaynaa. Wixii awooda iyo wixii ay qabatayna dee waa la soconnaa ilaa xalay sidii hawshu ay socoto. Annaguse wixii jaaliyad dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintii wixii laga rabay ay kasoo baxaan.